Iyadoo weli uu socdo qorshaha dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ay ku howlan tahay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa cabasha kasoo yeeraysaa qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug. Shir jaraa'idoo magaalada Gaalkacyo ay ku qabteen beesha reer Xaaji Saleemaan oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, culimaa-udiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi, ayay ka dalbadeen madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug inay helaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin golaha deegaanka. Waxa ay Xuseen inay dadaal badan ay ku bixiyeen.
Wasaaraddu ciddii ay u soo wakiilatay golaha konsolka cadaalad uma ayna shaqayn, iyo haddii qolo kale ay ku muraad samaysanaysaba. Wixii la shaaciyey oo markaan ka hor soo baxay waa waxaan noo cuntamin oo noo qalmin, waa cambaaraynaynaa.
Run ahaantii waxayna caddaynaysaa in Gaalkacyo aan nahay dadka deegaan ahaan xibinta labaad inaan nahay. Run ahaantii annaga waxaan nahay beesha labaad oo gobolka Mudug degan ayaan nahay. Marka waxaan ka cabanaynaa dhammaan waxyaabaha ka socda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Dad kasta marka maamulkiisa hadduusan xiriir la lahayn, wax shaqaynaya lama arko. Haddii aadan maamulkaaga wax luga ku lahayn ama cid kugu matashaa aysan jirinin, xuquuqdii aa laheed oo dhana meesha ka baxaysa. Dadka marka meeshaan iskugu yimid, shirkaanu waa shir cabasho. Waxaanu ka cabanaynaa degmada Gaalkacyo oo aan deegaan ku nahay, oo weliba aan nahay qaybta Galmudug qolada labaad ee ugu badan.
Ugu dambeyntii shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay ku qornaayeen waxyaabaha ay ku cabanayso beeshu ee ku aadan dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Cabasho. Annagoo ah beesha reer Xaaji Saleemaan ee degan degmada Gaalkacyo ee Galmudug, waxaan nahay beesha labaad ee deegaan ugu badan degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaan nahay canshuur bixiyaha labaad ee degan degmada Gaalkacyo Galmudug. Waxaan ka cabanaynaa in naloo diiday matalaadii aan ku lahayn degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Arrinkaas waxaan kala hadalnay cid walba ay qusayso, odayaasha dhaqanka ee walaalahan beesha reer Sacad. Waxaan kaloo u tagnay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Galmudug, Axmed Xasan Cali. Wuxuu noo sheegay inaan waxba nalooga ogolayn degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxay beeshu aada uga xun tahay in walaalahood reer Sacad iyo wasiiru dowlaha Galmudug ay isku raaceen in beesha aan waxba laga siin matalaadii ay ku lahaayeen golaha deegaanka ee Galmudug. Ugu dambeyn, waxay beeshu caddaynaysaa inaysan aqoonsan doonin wixii ka soo baxa dhismaha sharci darrada ah ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo haddii aan cabashadooda waxba laga qaban.
Cabdirashiid Axmed Erig, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.